Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo weliba ururada haweenka. Soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta taliska, halkaas oo uu kulamo kula qaatay dadkii soo dhoweeyey. Mudane Jawaari ayaa waxa uu sheegay in ay isku tashadaan ummadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ismaamul karo, dowlad isla karo, maamulka isu soo karo, dadkoo iska adag shanta goli macna caalamka soo karo. Baydhabo arrimaha geedka socdaan meelo Baydhabo shileedeeda sideed gobol shileedeeda Soomaaliya oo dhan Baydhabo kiileeda see wada maamulaas oo dadku dowladda looga ku joogaa dad dowladnimo yiri iyo raxmalaaya yeedada hanaga la horumaraan hore daayni daayni iidan daayni haddii ay soo kormarkeed iidan dowladda fursado ciidanka ayay bilaabaa jirta fursada meelaafnay alaqaawi arnay isxilqaan alaqaawi arnay dargoy alaqaawi arnay tantii guur alga goonihin hay lehed tii guur soo binaysan tan oo kaafay ka nidla halaan maamul halaan meel dadka meelooda aakhirada iyo dunida iskaga korno suusina falaan insha Allah.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.